Marka labaad, runtii waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada ku weheliya safarka iyo geeleyda runtii halka fadhida oo wejigooga aadan oo isku garanayno. Waan ku faraxsanahay runtii inaynu halkan maanta isku nimaadno. Waxaan u malaynayaa Somaliland muddo badan baynu qarankani jiray. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha, waa markii ugu horreysay runtii aynu ku dhiiranay inaynu dalkeenna laftiisa wax soo saarka kor u qaadno. In wax soo saarka kor loo qaadaa keenay inay xoolihiina iyakuna kor u soo kacaanoo maanta talo aynu halkaas kugu nimaadno. Waa jaanis dahabi oo runtii aad u wanaagsan. Qaran wuxuu ku hirgalaa oy dadku dowladda ku hirgashaa waxay markay gudaheega isku tashato, ama ha noqoto muxuu ahaaye wax soo saar gudaha xoolaha iyo runtii beerahan ku tiirsannahay. Boqolkiiba dee 60 baynu xoolo ku tiirsannahay. Haddii aynu wixii aynu haysanno runtii dib ugu noqonno, dalku qaranku horumar buu gaadhaya. Waxaad ka wada dhawaajiseen sanadkan runtii aynu ka wada maragnay in wax soo saarka dalku sanadkan xagga cunnada kor u kacay. Aad bay dadku dhulka u qoteen. Dadku waxay ka cabanayaan wixii sidii wax loo jeri lahaa. Sida aad u cabanaysaa bay gobollada dalkoo dhani sanadkani u cabanayaan. Taasi waxa weeye shaygan aynu beeranay hadhuurka adduunka kale aad looma isticmaalo. Waayadii dhawato muddo badan labadaas sana jooga waxaan raadinayay wixii hadhuurka lagu jiray, laakiin adduunka oo dhani ma isticmaalo hadhuurka. Waanu arkeenoo banka waxaanu samaynay qamadiga shaygii jari lahaa waanu keennay, cagafta jari lahaa, laakiin hadhuurka wax jara lama hayo. Haddii la jaro dee madaxiisiiyo ma kala hadhayaan iyo calafkii calafkiisu, calafka xoolo iyo raashinkiisu ma kala hadhayaan. Mar walba dhib taagan weeye. Ilaa imika waxaan helnay muddo dhaweyto, waxaanu helnay mid jaraysa, laakiin doonaysa in laga daba ururiyo iyadna cagaf yaryaro noocaasa adduunka way jiraan, laakiin wax sidaa qamadiga inoo jaraya runtii ma jiro. Waxaan anigu aad u jeclahay markaynu leedahay calaf xoolaad in calafka xoolaha iyo way wada socdaan, inaynaan ku talagelin inaynu xoolaha oo keliya wax beerno, laakiin aynu ku talagalno inaynu dadkeena sida ay ugu hirtaan inay waxay cunayaan la soo bixi lahayn, inaynu isku darno calafka xoolaha iyo raashinka la soo saari lahayn. Sanadkii dhaweyto runtii madaxweyne, banka iyo meelihii kale, saddexdii meelood mashaariicdii dalka aanu hirgelinay, xooluhu aad bay ugu baxsadeen. Ragga halka fadhiya rag badan baa dee og inaynu ka dabaalanay ayna gaajo ay naga leyn sanadkii dhaweyna xoolaha. Intii u dambeysay calafka xoolaha markaan bixinay bay roobkuna inoo da'ay. Maantana way ka wanaagsan tahay boo dee roobka waxaa inooga hadhay waxaan gaarin 60 habeen. Ilaa iminkana beerihii lama jirin bari ilaa galbeed. Waa nimcooyinka Ilaahay oo alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka waynu dadaalaynaa anagoo ka wasaarad beer ahaan, qalabka wixii naga dhiman waynu raadin doonaa. Waxaan dhiirigelinayna dalkeena wax ka soo saarno madaxweyne, oo dadku isku tashadaan oo bariiskan iyo baastada aynu yarayno oo aynu muxuu ahaayey dalka dib loogu soo noqdo wixii ka soo go'ay si loo cun lahaa sidaa waddamada kale adduunka. Xoolaha, calafka xoolaha iyo ma kala maarmayo. Wasaaradda beeraha iyo xanaanada xooluhu iyo aniga Siciid sina uma kala maarano, waa isku shaqa quraan wada haynaa, waanu garab taaganahay. Haddii tiin geeleydii, geeleyda lafteeda anaga qolada galbeedku inta badan loo baynu lahayn, laakiin aniga lafteed madaxweyne laba halaad baan le waan kusoo biiray geeleyda.